Samafale Cabdicasiis Maxamuud Muude oo ah shaqsi u dhaqdhaqaaqa caawinta bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan ayaa maanta gurmad biyo ah waxa uu gaarsiiyey mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaal deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Biyaha ayaa waxaa samafalaha u soo wakiishay Fu'aad Shariif oo ah walaal Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Ireland, kaas oo ka damqaday dhibaatada haysata walaalaha Soomaaliyeed ee kasoo hayaamay abaarta ku dhufatay dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyay Fu'aad Shariif oo ah shaqsiga u soo dhiibay biyaha.
Shariif janna Allaha galsho, biyow la siiyey, fardowso Allaha galsho, janna fardowso Allaha galsho. Anukuna waa u baahnayn, berga waa u oonayn, biyow la siiyey, Ilaahay jannaha galsho. Intaa wixii dhalay Allaha cafiyo, wuxuu dhalayna caabaha abud Allaha uga dhigo, caasi Ilaahay ugama dhigo. Ilaahay wax abshiraha la kulmiyo, waxaan loo daawaana Allaha loogu soo dhiibo asiga, wax abshira Allaha loogu soo dhiibo. Walaalkay baca ma qabno, biyo ma biyo waa helnay, baad kaloo lagu karsado male. Wax abshira Allaha loogu soo dhiibo, intaasaan u baahannahay. Ilaahay janno ha galsho waalidkiisa iyo asiga iyo ummadiisa, cadaab Allaha kala yaabo. Ilaahay wax abshira ha siiyo, anukana wax abshira Allaha laga siiyo. Walaalkay waa u baahannahay wax kasta, waa roobaa soo dhow, baca ma qabno, baad haddaan lagu karsadana ma hayno. Ilaahay wax abshira ha looga soo qaado asigana.
Fu'aad Shariif khayr Allaha siiyo, waa mahadsantahay yahay, 100% waa mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Kaan barakacaan joognaa, aad iyo aad aan ugu dhibaataysannahay, oomaa lahaay, aad aan u oomanaynay. Maanta la soo gaarsiiyey biyaha, Ilaahay khayr ha siiyo, waa mahadsan yahay. Saakay biyuhu lasoo gaareen, annagoo aad ugu baahan, ugu ooman, ugu tabaalacaysan uu lasoo gaarsiiyey walaalkaana Fu'aad Shariif, khayr Allaha siiyo, waa mahadsan yahay. Wiilashii loo keenayna khayr Allaha siiyo, ayukana waa mahadsan yihiin. Intay jecel yihiin oo janna u farli badan tahay Allaha siiyo. Wixii kaleeto gurmad waa u baahannahay. Waqti roobaadaa lagu jiraa, baca ma haysano, koog lama haysano, wax la cuno lama haysto. Dadka abaara iyo colaada ku habsatay 100%. Wixii kale lasoo gaarsiin karaana lasoo gaarsiiyo, anigu waa u baahannaha, meeshaana joognaa.
Walaalkayna Fu'aad Shariifow, Ilaahay ha ku barakeeyo, waxaad haysatana wax barakale Allah kaaga dhigo, jannada Allah Ilaahay ha kuugu bishaareeyo, naarta badankaada Allah kala yaabo, todobadaadii waali jannada Allah ugu bishaareeyo. Biyo waana soo gaareenay, walaalkaynaa noo keenay, adigaa noogu soo dhiibay. Intii wax noo soo qalqaaliday iyo intii waxna soo gaarsiiday khayr Allaha siiyo, laftoodii waalidkoodna Allah cafiyo. Dadkaana waa barakac, waa dad abaarsaday, waa dad xooloodii dhammaadeen, waa dad 12 tuulo ka badan ka soo barakacay, dad isyaqaana ma ahan. Meeshaana isugu yimiday, baad iyo biyo waa u baahnay, biyihii waa helnay. Wax badan oo badan oo badan oo daawo u badan tahay, oo u badan tahay wax la cuno, wax la cabo waana siiday, wax lagu cuno Ilaahay ha noogu soo xojiye waa rabnaa. Waxaad sadaqaysan karto oo ummadan tabaalaysan oo walaalaha muslimiinta ku sadaqaysan kartane Ilaahay ha nooga soo daba dhigo. Walaalka inaad tahay, Ilaahay waxaad haysatana ha kuu barakeeyo, jannadana Allah kuugu bishaareeyo. Ilaahay dhibaato badankaada ha kala yaabo iyo naar iyo wax dhiba. Owlaadaadana haddaad haysato owlaad barako, daadna haysana Allaha ku siiyo. Todobadaadii waalidna jannada Allah ugu bishaareeyo, jannatu fardooso. Intii wax soo sadaqaysato wax noogu soo sadaqaysan kartana waa u ducaynaynaa.
Samafale Cabdicasiis Maxamuud Muude ayaa dhankiisa u mahad celiyay walaalka Soomaaliyeed ee ka damqaday walaalihiisa dhibaataysan.
Maanta waxaan joognaa mid ka mid ah kaamuunka barakacyaasha ee ku yaala deegaanka Ceel Jaalle, Beledweyne. Halkan maanta waxaa keenay deeq biya oo ka timiday walaalkayn Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Fu'aad Shariif oo ku nool wadanka dibaddiisa, khaasatan wadanka la yidhaha Ireland ku nool. Fu'aad sida ugu dhaqsaha badan oo biyaha ugu soo jawaabay oo walaal Soomaaliyeed oo ka damqaday dadka dhibaataysan ee soo barakacay ee abaartu saameysay ee usoo hayaamay gobolka magaalada Beledweyne, kasoo hayaamay baadiyaha fog ee xoolihii ka dhammaadeen ayuu ka damqaday. Waa walaal muslin ah, waa walaal damqasho leh oo Soomaaliyeed oo markuu arkay barnaamijyadii hore oon halkan kasii daynay, markuu daawaday ayuu ka damqaday. Aadan ugu damqaday walaalkay. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka.
Dheer oo geliyey iyo juhdiga dheer oo geliyey iyo asoo shakhsi ah soo isku xilqaamay, waa walaal ku nool wadankaasi Ireland. Marka aadaan ugu mahad celinayaa dadaalka dheer oo geliyey. Walaalihii maanta aan biyaha u geynana aaday u mahad celiyeen, wayna kuu duceeyeen hooyooyinka. Xaqiiqdii halkan kaamkan waxaa ka jirto xaalad adagaa ka jirto, Ilaahay subxaana watacaala ummadda ka saari karo. Ma haystaan agab ay biyaha ku cabaan iyo raashinkii ay cuni lahaayeen ma haystaan. Waa dareemi kartaa kaam barakac oo intaasoo qoys ay ku nool yihiin, xaaladaha ay wajahayaan iyo siday yihiin waa dareemi kartaa. Biyaha hadda aan u keennaa maanta ugu soo horreeyey, xitaa biyaha awal ma heli karin. Marka walaalkay, waad mahadsan tahay dadaalka dheeraa gelisay, waqtiga dheeraa gelisay inay walaalahan ay helaan, dadka hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta helaan deeqdaasi biyaha. Wayna kuu duceeyeen, wayna ka mahadnaqeen, baaq fariinna way kuu direen oo ah in waxa adiga aa awooddo shaqsin ahaan ah inaa walaal ugu qayb qaadatid, waxa adiga awooddo Fuaad inaa ugu qayb qaadatid. Walaalkay, biyahaas meesha ka soo bixisay Ilaahay bedel khayr qaba kugu bedelo. Waxaa jecesha Allah subxaana watacaala ha ku siiyo ay ugu weyn tahay janno firdowso. Walaalkay, meesha ka omanta Allah kaa waraabiyo. Maanta walaal Soomaaliyeed oo dadkaas Soomaaliyeed ka damqaday oo maanta usoo gurmado gargaarkii ugu horreysay soo gaarsiisaa tahay. Marka Ilaahay ay meesha waxaa jeceshahay Ilaahay ha ku siiyo, meesha ka oomanta Allah kaa waraabiyo. Hooyooyinkana baaqay jeediyeen iyo dadaalka dheer ay jeediyeen, walaalow inaad ka soo jawaabteed oo ula kaashatay walaalaha Soomaaliyeed iyo asxaabtaada iyo jaalidda agtaada joogto ayaa loo baahan yahay. Hooyooyinka waxay codsadeen in laga caawiyo xagga raashinka oo kale, agabka biyaha lagu shubto. Hadduu cawada roob Ilaahay ha noo keenay, hadduu cawada yimaado meelay ka galaan ma haystaan. Marka baaqaasna waa jeediyeen. Waa dareemi kartaa hooyooyin ku noolaan jiray miyiga fog ee gobolka, ku noolaan jiray halkaasi, xoola haystay, maanta aana xaba haysan, xaaladii wajahan waa dareemi kartaa iyo siday maanta yihiin oo buushkan iga dambeeyo ay ku nool yihiin habeen iyo maalin oo qoraxdan aad u kulushahay. Marka walaalkay, aad aa umahadsan tahay, meeshaa ka soo bixisay bedel kheyr qabelaha kugu bedelo, ducada hooyooyinka ay kugu duceeyeen Ilaahay ha kuu aqbalo. Aadaan u mahadsan tahay. Maanta deeqdii biyo ahayd oo noo soo wakiilatay inaan gaarsiino dadka barakacyaasha maanta waan gaarsiinay. Walaalkay, aadaan u mahadsan tahay, meeshaa ka soo bixisana bedel kheyr qab Ilaahay kugu bedelo.